Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qeybtan haddii Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegeynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan shucuubta koonfureed. Ilaa lix qowmiyadood oo ka mid ah qowmiyadaha ku nool shucuubta koonfureed ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay codsi u gudbiyeen golaha ama aqalka sare ee federeeshinka ee dalka Etoobiya, kaas oo ay ku codsanayaan in loo ogolaado in ay noqdaan ismaamul ama maamul gooni maaragtay isu maamulaya oo ka madax bannaan maamulkii hore ee shucuubta koonfureed la isku oran jiray ee ilaa 50 in ka badan oo qowmiyadood ay maaragtay ku midaysnaayeen. Haddaba arrintaasi ayaan eegeynaa oo golaha federeeshinka la horgeeyey inay aqbaleen iyo in kale. Xogteeda ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kaleete guddoomiyaha ama maaragtay afhayeenka aqalka sanadka ama federeeshinka ee dalka Etoobiya, Aadan Faarax, oo isagana ka hadlay qowmiyadahaasi iyagu dalabka usoo gudbiyey golaha federeeshinka. Jaamacow, soo dhawow. Shucuubta koonfureed waa ay fara badan yihiin oo dabcan qowmiyado fara badan oo ilaa 50 ka badan yaa waxaa weeye ku midaysnaa oo ismaamul ahaa. Waxaan ogahay waa dhaweyto nimanka la dhihi jiray Walaytaha inay wadeen codsi iyo in dalabaad iyo waxaa weeye cabashooyin oo dowladdu lafteeda markii dambe ay ka hortagtay. Haddana arrintan ayaa soo baxday. Maxay yihiin qowmiyadahan hadda kale? Ma kuwo cusuba mise waa kuwo horey usoo gudbiyo codsiyaa ku doonayaan inay ismaamul noqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dhammaan asxaabteena waan salaamaynaa, gude iyo dibadba meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay nabadi korkiina ha ahaato. Intaa kadib, ilkaasow, marka aad fiiriso xaaladda dalka Etoobiya waa mid wareersan weeye. Qofkii dhahaa waan dabagelgelaya ama waan raacraacina, isaguna wuu ku wareeri.
Sayaabi. Aad iyo aad.
Marka meel walaaqan markaad adigiina maaragtay aad isdhahdo wax ka dhex raadi, waadun ku dhex walaaqmi.
Aad iyo aad.
Marka xaqiiqiyan afkaaraha kala duwan ee Etoobiya ka socda marka aad fiiriso, yacni siday u kala fog yihiin iyo qolo walba meesha ay u socotay iyo ujeeddada iyo danaha kala duwan ee isku wada lidka ah ee midiba midda kale ay ka hor imaanaysa ee Etoobiya ka socda, waa wax aad iyo aad maaragtay runtii dadka maskax wareer ugu ridaya.
Aad iyo aad.
Dadkan hadda aad sheegtay, qowmiyadahan waa qowmiyado horta oo waxay qeyb ka ahaayeen maamulkii Dabuub Xisboji la dhihi jiray ama shucuubta koonfureed. Dabuub Xisboji marka waa dhowr iyo 50 qowmiyadood, ku dhawaad 60 adigu qowmiyadood weeyaan. Hal meelaha qoladii TPLF intay isugu keentay Yay tiri waxaa tihiin dowlad baa tihiin dowlad goboleed.
iyo hal maamul ka dhigtay. Macnaha waa Qowmiyado kala duwan oo dhaqan kala duwan iyo diimo kala duwan.
Dee waa Qowmiyado kala duwan oo mid mid ku diina iyo mid mid ku dhaqana iyo mid mid ku luuqada iyo mid mid ku midab ah aanay jirin.
Aan jirin.
Soo ma garan? Qaar baa iyagu hooyadood guursada.
Macnaha dhaqankii yaa u ogolaanaya.
Ha dhaqankooda Ha, dhaqankaabaa u ogolaanayo. Wiil baa markii aabihii buu ka furan hooyadii markuu 15 jireed uu qaangaadho. Mid hooyadii marka aabihii dhinto, maxaan ku idhahdaa, to hooyadii isagaa dumaalaya oo qof kale oo bini aadan ma dumaalayo, agteeda ma mari karo. Haddii uu nin kale isku dayo xataa damac ka galana, colaadaas weligeed ma qaboobaysaa lagu leeyahay. Markaad yar maaragtay sii raacraacdaad ogaanaysaa. Marka waa qowmiyada noocaasa, waxayna u badan yihiin intooda badan dadkan maaragtay aan islaamkana ahayn, kristankana aan ahayn, ee maaragtay Dadka cawaanta ah maaragtay yay u badan yihiin.
Iska cawaanta.
Muslim badanna wuu ku jiraa, maxaan ku idhahdaa, inkastoo muslimka looga badan yahay, laakiin kristan bay u badan yihiin adigu. Oo waa dadka maaragtay kristanka haysta yay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Qaybo badan oo iyaga ka mid ana waa kuwa maaragtay waa iska dhaqanka axmaarada ama axmaara la galeen ama dadkan yar maaragtay la axmaareeyey ee dhaqanka axmaarada iyo waxyaalaha noocaasa qaatay weeyaan. Okay, laakiin marka shucuubta koonfureed laga hadlayo, waxay ku aastaysan yihiin ama lagu gartaa inta badan waa dadkan qaaqaawan wey ee qaarkood, maxaan ku idhahda, dhagaha iyo carabka iyo sanka iyo jeexjeexa ee maxaan ku idhahda arkaysa dee qof sankii intan oo dhan soo laalaado oo iska laalaado oo mid maxaan ku idhahdaa sankii ku wata saxan weyn oo Haa, la geliyey ay maaragtay ku wata.
Tiligeliyey. Si fiican.
Dhegtii intuu halkaa kaga bilaabo, maxaan ku dhahay, jeexis ay meeshan ka laalaado, kuwa maxaan ku dhahay ilkaha bixiya. Waa dad badan oo adigu noocaas, waa dadkaas intooda badan maxaan ku dhahay shaanqilaaga iyo oomooga iyo waxbaa la yidhaahdaa soonko iyo waa dad adigu tiro badan oo wada tiro badan, haddana ma sii tiro badna. Qoomiyad ahaan bay u badan yihiin magacyada markii la fiiriyo, waa intaasoo qoomiyad, laakiin markii populationkooda la yidhaahdo way yar yihiin. Okay, dadkan waxay dalbadeen ama ay raadinayaan inay noqdaan ismaamul madax bannaan oo ka madax bannaan shucuubta koonfureed oo toos u hoostaga dowladda Etoobiya.
Waa sidoo kuwa Oromada iyo
Haa, iyo Soomaalida oo kale iyo haa, inay noqdaan wax la yidhahda kilil inay noqdaan Yay doonayaan.
Yay doonayaan.
Qoladii ugu itaalka roonayd, saan filayo, haddii ayna qolada koowaad ahayn ama waa qolada labaad ama waa wax lamid a, waxay ahayd qoladii Sidamo bay ahayd, oo dee Sidaamadu waa iska Oromo, moogtahay. Waa dadkan waxaa weeye Soomaalida iyo Oromada iyo isku qolada yihiin, oo muslimna way leeyihiin, way u badan yihiin, weliba waa muslim baan jeclahay intooda badan. Marka waa iyagii go-ay kuwaas. Walayta qole la yidhaahdo oo qoladii xaylayaashu ay ka dhasheen ah, kii hore Etoobiya xukumi jiray Mingista Xayla Maryan iyo kii hadda uu Abiy Axmed meesha ka qaatay.
Xayla Maryan Desalegn.
Ha, waa Xayla Maryanada la baxaan oo haddana waa dad maaragtay iska Axmaara ahaana, yaa iyaguna ku xigay oo yidhi waa go-aynaa.
Aad iyo aad.
Kuwaas dowladdu waxay ku samaysay awood bay u isticmaashay. Calaa ayati xaal, waxba yaana hadal kugu daalinin, in ku dhow 20 qowmiyadood oo kale yaa kuwa wada socda iyo kuwa kala socdaba waxay doonayaan inay noqdaan kilil madax bannaan oo iskood iyagu isu maamula.
Kilil.
Okay, golaha federationka ama House of Federationka waxa la yidhaahdo ama aqalka odayaasha Etoobiya ayaa isagu howlahaasi inta badan Yaa u xil saaran oo ku sameeya, maxaan ku idhahdaa, to kormeer iyo adigu sahamin iyo dadkani ma qaadan karaan.
Xil saaran.
Itoobiyana de waxeedu waa wax iska 10 qof hadday meel isugu tagto idhahda kilil baan rabnaa, waa suuragal. Haddii ay dad yihiin, maxaan ku idhahdaa, to dadkan aan laga shakisnayn in la yidhaahdo qaata, waa suuragal weyn, laakiin dad iyaga laga shakisan yahay weeyaan kuwa aan loo ogolayn.
Aad iyo aad. Si Waa ilaa meeqa marka qowmiyadood kuwa hadda?
Qowmiyadahan marka hadda waxay usoo gudbisteen codsigooday gudbisteen. Sidaan filayo dhowr xafiis baa loo gudbiyaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan, maxaan ku idhahdaa, to aqalka sare iyo aqalka hoose intaba waa loo gudbinaya, laakiin aqbalaada iyo ka maaragtay go-aan gaadhista waxaa iskale in labada aqal baa iskale. Siiba aqalkan hoose markii waa ka go-aanka rasmiga isagu ka gaadhaya, kan sarena waa ka amraya in bulshadaas maadaama ay rabaan dowlad goboleed, iyaguna ay wakiilla ka yihiin dowlad goboleedyada, in maxaan ku idhahdaa to lasoo ogaado oo inay u qalmaan iyo in kale.
Aad iyo aad. Kale.
Haddii marka ay u qalmaan baa waxaa loo gudbinayaa aqalkii hoose. Aqalkii hoose marka yaa looga baahan yahay inuu cod aqlabiyada ku meel mariyo, kadibna kuwana ay sii ogolaadaan. Okay, ilaa iyo lix beelood ama lix, maxaan ku dhahay, magaalo. Wuxuu waa magaalo magaalo ama waa tuulo tuulo wey. Dadkan hadda maaragtay sheeganaya inay maamul goboleed ka noqdaan, qaar baa, maxaan ku idhahdaa, aan 8 kilomitr deganayn.
Waa tahay.
Oo waa tuulo meel ku taalla iyo tuulo kaloo meel ku taalla iyo tuulo kaloo meel ku taalla. Waxay dhibsadeen kuwii kale ka maaragtay ay ka midka ahaayeen. Marka intoodiiba haddana waxay rabaan inay noqdaan dowlad goboleed ama kilil wax la yidhaahdo. Marka ilaa lix qowmiyadood baa gudbisatay. Lixdaa qowmiyadood ee gudbisatay codsiga waa la aqbalay oo dowladdii Etoobiya ama hay-adihii iyagu waxaan ku shaqa lahaa way aqbaleen. Waxay ka aqbaleen marka in lagu same ma aha inay yacni qaadanayaan, maxaan ku idhahdaa, la siiyey gobolnimadii. Waxaa la ogolaaday in cod laga qaado.
Laga qaado.
Afti laga qaado, haa, oo inta lasoo maaragtay kormeero oo lasoo ogaado oo xogtooda dhabtaa lasoo ogaado in markaasi afti laga qaado. Waxaa la ogolaaday in afti laga qaado oo ay guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya ay, maxaan ku idhahdaa, ka howlgalaan meesha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka qoladan hadda la aqbalay ugu yaraan 13 kalea kusii daba jirta.
Oo iyaguna
13 codsi oo kale oo iyaguna dowlad goboleed doonaya, haa.
Oo iyaguna doonaya Waa tahay.
Axmaarna waxay taagan tahay Etoobiya waa mid.
Marka waa aad baa loo kala fogyahay.
Hadde waa waxaan kuleeyahay sooma waad ku dhex waalani.
Si fiican.
Ka maarata dadku say u kala fog yihiin.
Aad iyo aad.
Qolyahan marka hadda la aqbalay ee doonaya inay kililka noqdaan amaba ay noqdaan maamul goboleedka, waxaa ka mid a ama ugu horeysa qowmiyadda la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Cavazon. Cavazon waa meel waxaa weye bulsho iyo aduu magac iyo wixii waa in yaroo tuulo ahoo meel degan oo Maxaan ku idhahdaa to ay ku nooshahay bulshadaasi.
Aad iyo aad.
Marka Cavazon baa la yidhahdaa, ama deegaanka zone ama gobolka zone ama degmada gobolka zone oo waa gobolka Cava oo kale. Dawra zone iyana waa mid kale oo ka mid a iyaduna, maxaan ku idhahdaa, kuwa doonaya.
Aad iyo aad.
Hadda waxay kuwan ugu abaabulan yihiin qaab gobol.
Marka intoodanba lixoodanba waxay rabaan hal Inay isku
Hal kilil inay isku noqdaan, ha. Marka waa Cavazon oo gobol ah ka tirsanaa ismaamulka shucuubta koonfureed, Dawra zone oo isna ka tirsanaa shucuubta koonfureed, Bench Jaco Bench Sheko zone oo isna ka tirsanaa shucuubta koonfureed, iyo Sheka zone oo isna ka tirsanaa shucuubta koonfureed, West Omo zone oo isna isla ka tirsanaa kuwaasi, iyo qoladan la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, To Konta special warada, degmadii gaarka ahayd ee Konta.
Konta.
Waa waxaa weeye waa shan gobol iyo degmo.
Aad iyo aad. Iyo degmo.
Haa.
Waa tahay.
Shan gobol.
Iyo degmo.
Waa shan beelood. Etoobiya de beel waliba meeshay degan tahay waxay ku tahay zone ama maxay ku tahay wax kale, muxuu ahaa, qowmiyad ku tahay ama qabiil ku tahay ama waxay dooniba ha ahaatee.
Aad iyo aad.
Adugu marka lixdaas meelood oo shanna ay tahay gobollo sida u qoran, midna ay degmo gaara tahay oo awal horeba degmo gaara ahayd, yaa hadda waxaa la ogolaaday oo maxaan ku idhahdaa to la aqbalay in laga qaado afti. Arrintana waxaa fududeeyey sida ii muuqataa guddoomiyaha aqalka odayaasha Etoobiya, maxaa muxuu ahaa, Ibrahim Aadan Faarax yaa maxaan ku idhahdaa fududeeyey.
Aadan Faarax.
Waxaad moodaa inuu xiniin la soo baxay oo uu u qoos goynayo Axmaaro, oo ile Axmaaradiiba waxay ku dhegan tahay, ma ogtahay, Etoobiya iyada waa mid bay ku dhegan tahay oo maaragta dowladda wax federaal la yidhahdo ma jiro, wax kii kale la yidhahdo ma jiro, waa taagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa tallaabadii u horreysay ee uu qaaday guddoonka aqalka sare ee dalka Etoobiya oo intii uu joogay, maxaan ku idhahdaa to Aadan Faarax. Waxaanad moodaa tallaabadani inay tahay tallaabo yacni siyaasadaysan oo durba loo fududeeyay, sababtoo ah codsigani goorta la geeyey waa 29-ka bishii Sebtembar. Waxaan umalayn waa meeqa beri laga jawaab umalayn? Waa 7 beri.
Waaba hadda dhow. Waa hadda dhow.
7 beri ka hor codsi lagaga jawaabay adduunka meel oo haddana gobol raba inuu gobol kale ka go'o.
Waa tahay.
Soo aan garan.
Oo nimanka la dhihi jiray hadda nimankan kuma jiraan, nimanka la dhihi jiray hadda Walaytana sa arkaa loo colaadiyey, kuwan oo hadda soo gudbiyena 7 beri gudahood baa looga jawaab codsigoodii.
Walayta. 3 sano yay soo socdeen, maxaan ku idhaahdaa to nimanka la yidhaahdo May.
Walayta. Sidamo.
Sidamo. Kooxdii TPLF markay joogtay yaa loo ogolaaday in afti laga qaado. Soo ma garan? Iyaga oo la ogolaaday afti in laga qaado, isbedelkii dhacay marka, isbedelkii markii uu dhacay ee hawshaasi ay yaribatay, iyaguna dagaalkoodii bay sii laba jibaareen.
Aad iyo aad.
Intaa waa loo aamusnaa. Xilligii hore ee baarlamaanka federationka uu diray, kuwana waxay damceen inay hor istaagaan, iyadoo laga duulahayo qorshayaashii iyo go'aamadii Axmaarada ee midnimada maaragtay meesha la rabay in meesha lagaga saaro, hanaanka federalismka ee qowmiyadda ku salaysan in meesha lagaga saaro la rabay, yaa kuwan iyo damceen cadaadis in la saaro.
Si fiican.
Waa tii xabadda lagala daalay.
Aad iyo aad.
Sidaamo say u dhammayd waa tii soo kacday. Khasab waa tii kaga dhigtay dowladda Etoobiya in afti laga qaado oo ay diideen inay aqalada ku noqdaan ee balaaya dhacday ee ay guryo dhan intay soo qaadeen ay laamiga dhexdiisa dhigeen iyo geedo dhan intay soo fujiyeen iyo laamiga dhexdiisa dhigeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qasab baa markii dambe lagu yacni baarlamaanku wuu ogolaaday oo waa la aqbalay in maxaa sidan oo kale yaa loo aqbalay in cod laga qaado, waa in laga carqaladeeyaa la damcay.
Aad iyo aad.
Kuwaasna saasaa loogu dhibay oo dhiig badan bay u daadiyeen. Kuwana 7 beri gudahood Yaa codsigoodii looga soo jawaabay, weliba lagu aqbalay oo la yidhi guddiga doorashadu hay isu diyaariyaan sidii ay u qaadi lahaayeen aftidaa usoo qaadi lahaayeen, haa.
Yaa codsigooda looga jawaabay. aftida. Aad iyo aad.
Guddiyadii ay qusaysay kalena waaba lasii dirayaaba, iyagana waa la qorsheeyey. Marka hawshan waxaad moodaa hawl deg deg ah oo siyaasadaysan inay tahay oo maxaan ku dhahdaa to rag lagu minjaxaabinayo.
Aad iyo aad.
Adduunku moogtahay ninkii irbadda xaday rag isguraya buu yidhi.
Waa run. Okay, waa tahay, aad u mahadsan tahay. Etoobiya waa inay xilli doorasho kusoo dhow oo doorasho mar horaba la qaban lahaa, laakiin waxaa dib loogu dhigay xanuunka halista ay dhaheen. Soomaaliya waxaan ognahay xilligii doorasho soo dhow inta badan madaxweyneyaashu tallaabooyin muddo laga sugayay bay qaadaan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya markaan fiirno 13-kii aqalka sare gobolka Banaadir oo aad ku tilmaantay inay buundo loogu gudbay, haddana wax hadal hayaba uusan jirin. Toddobadan qowmiyadoda hadda shucuubta koonfureeda hadda la aqbalay, ma laga yaabaa inuu tahay olole uu Abiyi doonayo doorasho ku galo?
Maya. Etoobiya waxba doorasho kuma gashaba.
Waa tahay.
Etoobiya waxaad sheegaysa ee aad leedahay
Sidan fudud ee nimanka lagu aqbalay codsigood muxuu yahay?
Ha, Waxaa weeye waa dagaal, waa dagaal siyaasadeed weeye.
Aad iyo aad.
Axmaara waxay doonaysaa Etoobiya andinet waxa la yidhahda, midnimada Etoobiya waa muqadas, waxaana federalism la yidhahdana ma jiro. Etoobiya waxay ogoshahay Axmaaro in loo qaybiyo afar meel, shan meelood in loo qaybiyo oo jiha ku salaysan, jihada bari iyo jihada galbeed iyo jihada koonfureed iyo jihada waqooyi iyo centralka oo laga xukumayo.
Aad iyo aad.
Shantaa jiho in loo qaybiyo iyo Axmaara ka go-an, mid walbana nin Axmaara u maamulo iyadoo ay soo magacowday.
Si fiican.
Sooma garan?
Oo la yidhaahdo waa shan state weeye federaalka Etoobiya. Shantaa state, maxaan ku idhahdaa, dowladda dhexe ayaa maamulaysa oo iyadu xukumaysa, qowmiyadna kuma salaysna, ciddii la doono yaa loo soo maaragtay dirayaa.
Si fiican.
Baarlamaankana waxaa weeyaan kaba soo qaad jihada bari oo kale oo deegaanka Soomaalida ah inay cid waliba kasoo geli karto, Axmaara kasoo gasho, Oroma kasoo gasho, qofkii meeshaa deganba uu iska soo sharaxo oo maaragtay kasoo yimaado, wakiilka dowladda dhexena uu mas-uul ka ahaado, baarlamaanadaas heer deegaanna ay noqdaan kuwo ummadda oo dhan u dhexeeya oo aan qoomiyad gaara aysan lahayn.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, kii Axmaarka ahaa iyo kii Walaytaaga ahaa iyo kii Sidaamooga ahaa iyo kii Soomaaliga ahaa ee meesha deganaa inay u sinaadaan oo ay noqdaan kuwo, maxaan ku idhahdaa, to halkaasi xuquuqda si siman u leh. Qaabkaasay iyagu wadaan, moogtahay. Ragna waa kuwanaa oo waxay doonayaan inay tuuladooda iyagu maamushaan. Kuwii doonaya marka tuuladooda inay maamushaan, waxaad moodaa hadda inay fursad heleen oo fursaddan Aadan Faarax maxaan ku idhahdaa uu ku joogo House of Federationka waxyaala badan buu fududeynaya, sababtoo ah Aadan Faarax waa shaksi Soomaaliya weeye, waa shaksi dareemi kara yacni deegaanka Soomaalida dhibaatadii uu kala soo kulmay Etoobiya iyo weliba qoomiyadda Axmaarada iyo sida qoomiyadda Axmaaradu ay u dooneyso tuulo kasta oo Etoobiya ku taala ama deegaamada ay gumaysato ah in, maxaan ku idhahdaa, ay iyadu ka dhex muuqato oo iyadu ay noqoto halkeeda qof ee meesha jooga, haddii uusan madax ka ahayn inuu madax ku-xigeen ka noqdo.
Aad iyo aad.
Yacni waa uu dareemi karaa. Haddii qorshaheedan uu sii socdana, dee tan Axmaarada hirgelaysa. Marka qorshayaashan iyo damaca Axmaarada ah si loogu quusgooyo, waa in labadii qof ee dhahda ismaamul baan rabnaaba inta Aadan Faarax uu joogo uu yidhaahda qaata.
In la aqbalo. Waa tahay.
Soo maaha garan? Marka tani waa qaata weeye. Qolaa hadda inagu haddaan dhahno xaafadanada hana loo gooyo, waa inuu yidhahda qaata, sababtoo ah waa qorshaha keliya ee lagaga hortegi karo aragtidayda weeyaan. Waa anigu sidaan u arko.
Aad.
Waayo yacni shan tuulaa intay isa soo bahaysatay waxay dhaheen hanala siiyo maxaan ku dhahay ismaamul. Horaa la yidhi 6 beri gudahood baa la yidhi qaata, loomaba daahininba. Shalayna waa lagu wargeliyey labada aqal ee baarlamaanka dalka Etoobiya fadhigoodii oo madaxweynihii Itoobiyana ay joogto. Cid kale oo marka ka hor imaan kartaa ma jirto.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxay tahay in arrintani ay u muuqato mid siyaasadaysan oo qorshe siyaasadeed laga leeyahay, oo dee Etoobiya waxaa weeye waa cadow wada yaallo weeyaan, col wada jooga weeyaan, waana la iswada minjaxaabinayaa.
Aad iyo aad.
Axmaarana beryahan liifadaa u dheerayd oo maxaan ku idhahdaa to dadka waxaa weye sankay ka wada taabanayeen. Marka ku cadhagelin Axmaaro oo lagu adkaynayo oo qorshahan federaalismka qoomiyadda ku salaysanna xididada usii dhigaya yaan u arkaa, inkastoo kuwani dee qoomiyado isku qola ah aysan ahayn ee ay yihiin dad, maxaan ku idhahdaa to laga yaabo in ayna isfahmayninba xitaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka haddana laakiin in lasii kala jarjaro, maxaan ku idhahdaa to shucuubtii koonfureed oo 13 kale oo codsina ay soo socdaan, waa wax weyn oo lagu farxo weeyaan. Masha Allah.
Waa tahay. Nimankii Walaytaha iyaga ee muddada waxaa weeye cabanayay ee welina aan codsigoodii la aqbalin, markay nimankan ama qoomiyadahan 7da beri codsigooda lagu aqbalay arkaan, iyaga maxay samaynayaan?
Dee kolley way unkici, laakiin waa la xanuujiyey.
Mar kale-
Niman se baqa ma aha nimanku, waa niman imtixaana wey.
Waa tahay.
Walaytaagu waa horta dadka ugu dhibka badan wey, dadyawa ugu dhibka badan Etoobiya qayb ka yihiin. Waa dadka, maxaan ku idhahda, weliba xagga dagaalka iyo waa in yar oo anigu se ma aaminsani hadda walaytaagu inay saa usii badan yihiin. Horta walaytaagu waa iska Axmaaro, wax Axmaari iyo iyaga farqigaho u dhexeeya Maba jiraba haa.
Ma jiro.
Marka niyo intay qaylada iska dayan in Axmaarada iska raacan baa fiicnaan lahayd, inkastoo inay deris laahayn.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan oo aan ku eegeynay lixdaasi qowmiyadood ee kasoo jeeda shucuubta koonfureed ee dalka Etoobiya iyagoo codsiga soo gudbistay ee loo aqbalay ee golaha federationka uu aqbalay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordhana mar walba waan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebaha wadula ogolaado. Dhinaca Itoobiyana kolba wixii kasoo cusboonaada iyo sida xaalku noqday sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.